Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan fankiya caalamka. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabnaa superstarka caanka ee Tom Cruise filmadu ku caanbay taxanaha hirgaleen, kuwaasoo sugayna si gaara Mission Impossible 7 iyo Mission Impossible 8. Waxaa si rasmi shaaca looga qaaday inay baaqdeen labadan film. Waxaa la daawan doonaa 2023 iyo 2024. Mashruucan xiisaha badan caalamku idil laga sugaya, laakiin saameynta COVID-19 iyo Omicron virus awgeed Yurub oo idil iyo sidoo kale waqooyiga America iyo caalamka dabcan khatarta ka jirta awgeed mashruucan dib ayaa loo dhigay. Sida marka hore qorshaha u ahaa, Mission Impossible 7 waxaa la daawan lahaa 30-ka September ee sanadkan ayaa la daawan lahaa, laakiin hadda waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 14-ka July 2023 oo sanadka dambe ayaa la geeyey. Sidoo kale Mission Impossible 8 asigana waxaa u diiwaan gashnay in la daawado 7-da July 2023, balse hadda waxaa la geeyey 28-ka Juun 2024. Saa darteed waxay ka dhigantay sanadkan 2022 taxanaha Tom Cruise ku caanbaxay Mission Impossible 7 ma daawan doono. Saa darteed marka 2023 iyo 2024 la kala geeyey labada qaybood ee toddobaad sideedaad oo si weyn loo sugay. Ma aha markii ugu horreysay taxanaan hirgala dabcan la baajiyay oo producer Tom Cruise uu ka yahay, sidoo kale Skydance iyo Paramount Pictures la maalgelinaya. Saameynta COVID-19 awgeed, daawadayaasha qiimo badan, sanadka hore iyo sanadkan siyaabo kala duwan ayuu u baaqanaa taxanaan hirgala, laakiin waxaa la sugi doonaa waqti alaal waqtiga xaaladda caadi noqoto in la daawado hadduu Alla idmo sanadka dambaan ugu soo horeyso July 2023. Filimkan hirgale taxanaha qeybaha kala duwan waxaa lagu duubay goobaha ay ka mid yihiin UK, Italy iyo Poland. Saa darteed marka haddii uu jiro filim taxane ah oo saameynta COVID-19 dabcan dhibaato xoogan u geysatay, waa Mission Impossible 7 iyo 8 oo Tom Cruise juhdi badan geliyey, ilaa haddana dabcan tiyaatarka la saari la-yahay, marba marka dambe dib u dhacayaan. Markaana sida officialka 7 iyo 8 dibaa loo dhigay oo 2023 iyo 2024 la daawan doono. Aragtidiina ka dhiibtay, saaxiibada qiimaha badan. Tan iyo markii Allu Arjun filimkiisa Pushpa uu noqday pan India movie oo super hit weyn oo noqday, sidoo kalena qaybta afindiga blockbuster taariikhi uu ka noqday, hadda superstarkan waxaa kusoo xoomaya dhammaan shirkadaha kala duwan ugu awooda badan koonfur Hindiya iyo sidoo kale dhankaasi marka la fiirsho Bollywoodka. Sheekooyinka ugu dambeeya xanta waxay tahay directorka awooda badan Atlee Kumar oo ku caanbaxay filmadii u sameeyay superstar Vijay ay kamid yihiin Bigil iyo sidoo kale Theri iyo Mersal, haddana Shah Rukh Khan u sameynaya film action ayaa la sheegay dabcan Allu Arjun heshiis inuu la gaaray. Allu Arjun filimkiisa xigan wuxuu ku qaadan doonaa in ka badan 100 karoor sida shaaca laga qaaday, ama ku dhowaad 13.5 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxaa la sheegay shirkadda caanka ee lagu magacaabo Lyca Productions oo dhankaasi koonfur Hindiya laga dambeeyo ayaa la sheegay mashruucan inay dabcan maalgelin doonto. Sidoo kaleetana mashruucan waxaa la sheegay waxaa lagu daawan doona luqadaha Tamil, Telugu iyo dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya. Saa darteed waxaa leeyahay filimkan wuxuu noqon doonaa filim kale oo markay u wartay shirkadda Lyca Production ku kharash gareyn doonaan 300 karoor iyo ka badan. Weliba si gaar warbixintan waxaa lagu sheegay Allu Arjun in 100 karoor farasaar la siin doono, maadaama ninkan uu tegay haddana uu noqday pan India star. Allu Arjun wuxuu isku diyaarin doonaa, daawadayaasha qamada, bisha markii la gaaro Maarso inuu bilaabo shaqada Pushpa Part 2 ama qaybta labaad ee Pushpa. Markuu dhammaystiray filimkaas, waxaa le haatan heshiis wuxuu la gaaray Lyca Production iyo directorka lagu magacaabay Atlee Kumar inuu u sameeyo filim pan India ah oo tayadiis aad iyo aad loo qaadi doono. Marka Allu Arjun wuu tegay, hadda kadib qiimihiis wuxuu ka bilaaban doonaa 100 karoor. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee xidiga lagu magacaabo Varun Dhawan. Sanadkan 2022 wuxuu u noqon doonaa sanad khaas ah, sida haatan dabcan afhayeenkiisa uu sheegay, kadib markii la ogaaday in ninkan ku dhowaad afar filim ilaa shan filim oo kala duwan usoo bixi doona 2022. Mashruuca ugu soo horay waxaa lagu magacaabaa Jug Jugg Jeeyo. Kani waa filim dabcan familiyaare ah. Waxaa directorkii Raj Mehta ku caanbaxay filimkii Good News. Saa darteed filimkan waxaa la jaras xidigta caanka lagu magacaaba Kiara Advani, halka Anil Kapoor, Neetu Kapoorna garab isiin doonaan. Waxaa kaloo u diyaarsan filimka shactirada badan lagu magacaaba Vidya oo uu sameynaya Amar Kaushik, kaas oo ku caanbaxay filimkii Stree oo blockbuster noqdo. Waxaan la sameynaysa xidigta caanka ee lagu magacaabo Kriti Sanon. Wuxuu kaloo bisha Abriil duubis ku bilaabi doona film uu iska leeyahay directorka laga dambeynaya Nitesh Tiwari, kaasoo ku caanbaxay Dangal. Sidoo kalena Sajid Nadiadwala ee producerka ah. Varun Dhawan intaas kuma ekee, film sameeyaha laga dambeeya Rajkumar Hirani ayuu la shaqeyn doonaa, film uu maalgelinayo ayuu ka noqon doonaa hogaamiye. Sidoo kale tan waxaa u qoran mashruuc lagu magacaaba Citadel oo shirkadda Amazon Prime Video iska leedahay, online ahaan loo daawan doono sanadkan ay usoo bixi doonaa. Marka waxay ka dhigan tahay Varun Dhawan uu soo laabtay, ku dhawaa shan filim ay dabcan sameyn doonaa, afar filim oo tiyaatarka la saarayo iyo filim OTT laga daawan doono sanadkan gudihiisa 2022 hadduu Alla idmo. Warar kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka lagu magacaabo Bangarraju. 9 maalmood tirsigiis ganacsigu uu sameey wuxuu ku dhowyahay filimkan hit dhammaystiran noqdo. Waa filim keliya dabcan sanadkan 2022 soo baxay kaasoo guul weyn gaaray. Waxaa laga leeyahay dhankaas iyo Telugu. Sidoo kale tan waxaa u diiwaan dhulweynaha Telugu 9 maalmood tirsigiisa wuxuu soo xareeyay 51 karoor, ayadoo share-ka lagale uu gaaraya 31.58 karoor. Dhinaca kaletana ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku dara filimkan haatan wuxuu maraya 58 karoor Oo qarka wuxuu u saaray 60 karoor inuu gaaro. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen worldwide gross markii la dhaho 34.63 karoor. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 38 karoor, waxaa laga rabaa 39 karoor. Markii share-ka laga helo ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Saa darteed marka Bangarraju oo hogaamiyaalkan superstar Nagarjuna iyo wiilkiisa Naga Chaitanya waxaa kaga dhiman 4.37 karoor siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, waxayna u badan tahay toddobaadkan hit dhammaystiran inuu noqon doono. Dhinaca kale, shabakada Box Office India waxay soo saartay maqaal ay kaga hadlaysa Pushpa iyo guusha lixaad le uu gaaray. Wuxuu noqday filimka toddobaad ee Koonfur Hindiya sameeyeen, kaasoo dabcan ka tilaabay 3 karoor markii laisku daro ganacsigiisa guud waxaa loo yaqaano worldwide gross. Sidoo kaleeta Pushpa haatan wuxuu maraa 335 karoor tirsigiisa guud markii laisku daro dhammaan luqadaha kala duwan, dibad iyo dal. Filimkan xiisaha badan waxaa u diiwaan gashan contributionkiisa qaybta Afindiga keliya 35% ganacsigiisa ayuu ku xeendaaban yahay. Shabakada Box Office India waxay leedahay filimkii ugu horreeyay Koonfur Hindi laga leeyahay ganacsigiisa guud dibad iyo dal gaaro 300 karoor waxaa mashruuca lagu magacaabo Robot ama Enthiran oo sanadkii 2010 uu sameeyey superstarka caanka Rajinikanth. Sidoo kaletana filimka lacagaha ugu badan soo xariyay Koonfur Hindi sameeyeen oo dibad iyo dal laga daawaday waa Bahubali The Conclusion, kaasoo soo xariyay 1811 karoor. Ogaada, shabakada Box Office India waxay leedahay toddobada filim ee dabcan 300 karoor ka tilaabeen sida haatan u diiwaan gashan, afar filim waa Telugu, saddex filim waxaa laga leeyahay dhankaasi dabcan marka la fiiriyo dabcan Tamiilka laga leeyahay. Haddii aan soo qaadno toddobadaas filim, daawadayaasha qamada, filimkii ugu horreeya sidaan ka dhawaajin waa Enthiran ama Kabali oo 2010 soo baxay. Wuxuu soo xariyay 305 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide gross. Qaybta Afindi lagu daawo 35 karoor soo xariyay, waxay ka dhigantahay 11% ganacsigiisa wuxuu ku xindaaban yahay qaybta Afindiga. Filimka labaad 300 karoor gaara Koonfur Hindi iska lahayn waa mashruuca lagu magacaabo Bahubali The Beginning, 2015 la daawaday. Ganacsigiisa dibad iyo dal wuxuu gaaray waxaa loo yaqaano worldwide gross 600 karoor. 169 karoor lacagtaas ka mid qaybta Afindiga kasoo xareeyay, waa 28% ganacsigiisa wuxuu ku xindaabay qaybta Afindiga. Kabaaliya soo qaadan karnaa, 2016 uu sameeyay Rajinikanth, 320 karoor oo filimkan soo xareeyay, 45 karoor kamid qaybta Afindiga kasoo xareeyay, waxay ka dhigantay 14% keliya ku xindaaban yahay ganacsigiisa dhankaasi waqooyiga Hindi. Filimka afraad ee Koonfur Hindiya sameeyay 300 karoor ganacsigiisa ka tilaabay dibad iyo dal waa mashruuca lagu magacaabo Bahubali The Conclusion, kaasoo soo xareeyay 1811 karoor, waxayna ka dhigantay lacagtaas 714 karoor kamid qaybta Afindiga kasoo xareeyay, ama 39% ganacsigiisa wuxuu ku xindaaban dhankaasi waqooyiga Hindiya. 2.0 waan soo qaadan karnaa, Rajinikanth sameeyey oo 2018 la daawaday, 700 karoor soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal, 245 karoor kamid wuxuu kasoo xareeyay qaybta Afindiga, ama 35% ganacsigiisa wuxuu ku xindaamay dhankaasi waqooyiga Hindiya. Saaho waan soo qaadan karnaa, 2019 oo soo xareeyay 433 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal, 182 karoor kamid ganacsigiisa wuxuu kasoo xaray dhankaasi waqooyiga Hindiya, ama 42% ganacsigiisa wuxuu ku xindaamay waqooyiga Hindiya. Pushpa haatan maraya 335 karoorna ganacsigiisa gaaraya 112 karoor qaybta Afindiga kasoo xareeyay, ama 33% ganacsigiisa wuxuu ku xindaamay waqooyiga Hindiya. Aragtidiina ka dhiibta Allu Arjun oo haatan la galay qaanad ay ku jireen Rajinikanth iyo sidoo kale Prabhas oo aan loo geli karin ayuu dabcan hadda lamid noqday, maadaama uu noqday atooraha saddexaad ee taariikhan u suura gashay Koonfur Hindi kasoo jeedo oo filimkiisa markii la isku dara ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide gross 300 karoor ka tilaabay. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, Today in History. Maanta kale waxaa soo baxay filimkii actionka laisugu imaaday Khakee oo dabcan hogaamiyaalkan Amitabh Bachchan, Akshay Kumar, Ajay Devgan, Aishwarya iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Tushar Kapoor. Mashruucan fariinta dabcan booliiska ka hadlay Ajay Devgan laadarka wuxuu noqday filim guuleystay oo average, wuxuuna soo baxay 23-kii Janaayo sanadii 2004-tii, asigoo soo xareeyay 25.79 karoor. Waxaa lagu qarash garay 26 karoor. Sababta u guuleystay filimkan waxay tahay qolyaha cajaladaha qaybeen waxay ku iibsadeen marka hore 13 karoor, waxay dib kaga heleen 14 karoor dib kaga heleen. Waxaa tigid goost filimka Khakee 9,982,000 oo qofood. Lacagtii 25.79 karoor u keenay filimka Khakee muddo haatan laga joogo 18 sano kadib waxay u dhigmataa 99 karoor. Dhinaca kale, filimka Baby soo baxay Akshay Kumar ku xarakiyay maanta kale 23-kii Janaayo sanadii 2015, wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Mashruucan wuxuu soo xareeyay 81.83 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay 75 karoor. Filimka Baby qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 38 karoor. Sidoo kalena filimkan waxaa tigid goosteen 8,976,000 oo qofood. Marka waxay ka dhigan tahay filimkii xiisaha badnaa Baby oo Akshay Kumar uu sameeyey 7 sano ka hor, lacagtii uu soo xareeyay 81 karoor waxay u dhigmataa maantadoo kaleeto 89 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxa soo qaadan karnaa filimkii Aitbaar oo dabcan John Abraham, Amitabh Bachchan iyo sidoo kale xidigta caanka Bipasha Basu hogaamiyaal ka aheen, laakiin filimkan uu burbur, wuxuu noqday disaster, wuxuuna soo baxay 23-kii Janaayo sanadii 2004. Waxay isku dhaceen Khakee, Khakee ayaa ka guuleystay. Filimkan 4 karoor soo xaray, waxaa lagu qarash garay 9 karoor iyo bar.
Sidoo kaletana mashruucan qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 1.86 karoor. Aitbaarkii Burbur waxaa tigid goosteen 1,594,000 oo qofood. Lacagtii 4 karoor u keenay filimkan muddo haatan laga joogo 18 sano kadib waxay u dhigmataa 15 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Raaz: The Mystery Continues, kaasoo soo baxay 23-kii Janaayo sanadii 2009. Wuxuu noqday filim guuleysto semi hit ah, wuxuuna soo xariyay 25.49 karoor, iyadoo lagu qarash gareeyay 18 karoor. Mashruucan dabcan Emraan Hashmi, Kangana Ranaut iyo Aditya Somani, Jackie Shroff hogaamiyaalka ahayn. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 12.87 karoor. Sidoo kale Raaz waxaa tigid goosteen 5,187,000 oo qofood. Lacagtii 25 karoor uu keenay filimka Raaz: The Mystery Continues muddo haatan laga joogo 13 sano kadib waxay u dhigmataa daawadayaasha qiimaha badan ku dhowaad 52 karoor. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan iyo wararka caalamiga intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.